Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. See tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kasta adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, haye, waa meel dhegeysi, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada. Siidaa su-aalaha ku dhex jirnaa. Intii saaxiib la ahaan jirta, siidaa su-aalaha, soo dhawaada. Jawaabta inta ka dhageyso adigana insha Allah danahaaga si toosa u raaco. Good luck. Haye, walaashan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Inay wax iga qaldan yihiin in kale ma aqaano. Caado markay igu dhacdo, caado intayna igu dhicin, waxaan dareemaa inaan walac ahay oo kale. Caadadii markay igu dhacdo ay muddo socoto oon ka qabaysto, jadwalkayga caadi oo noqonaa. Intay soo socoto walacaan ismudaa, ilmo waa dhalay, qaabkii walaca oo caadi ahaan ahaadaa. Maxaa iga qaldanaa u malayne?" Okay, waxaa la dhahaa arrinkaas PMS ama premature menstrual syndrome, wax saasaa la dhahaa. Okay, waa waxyaabaha la dareemo intaadan ilmaha uurka qaadin oo kale, saasoo kale aa dareemin. Okay, hadday ugxaantaada cilad ka jirto, haddii riximka cilad ka jirto, haddii hormoonka cilad ka jirto, jadwalkaago dhan hadday wax ka qaldan yihiin, yes, waa la dareemaa saas oo kale: lalabo, candhuuf, qandho, daal, hurdo, caajis, mindhicir xanuun, dhabar xanuun, adi dhan waa qasme. Gabdho badanna waxay soo dhejistaan saan maba ku qumani bishaan waaba ahayba. Oo gabdhaha xaaskaya xaajigana u joogo, inta badanna gabdhahaasaa arkay ciladaas. Waayo dadka madax bannaan oo keligooda maybe inay dareemaan madax xanuun, dhabar xanuun, lafa xanuun, hurdo, daal, baahi, wax saasa. Laakiin gabdhaha candhuufta sayrina ama lalaboona ama matagaayabo, I don't know, nafta maa iska dhaadhicisay, wax maa qaldan, ma aqaan. Okay, saas hadduu xaalka noqdo, bil walba saas ma ku jiri kartid. Waxaa samaysaa insha Allah isi soo baar. Wax qaldan lama yaqaano, laga yaabo hormoonka inuuna saxsanayn. Okay, laakiin jirkaas, okay, arrinkaas PMS kaas xanuunkiisa, walwalkiisa, walbahaarkiisa Ilaahay idinka dulqaado. Niyaddana way tahay, of course. Haddaad inta badan baby, baby, baby ku fikiraysid, habkii babygaa lagu qabanaa, so wala camalaa lagu qabanaa. Laakiin markuu riximka nadiif noqdo oo is caado bixiyo, sidaadiyaa kusoo noqonay, caadi fay caafimaad. Haddana bisha kale markuu dhiigga kugu dhici rabo, wala camalaa lasoo dhacee. Dadku hadday ogaadaan, haddii xataa next time aa uur caadi qaadid, maba lagu aaminayo. Qaas ahaan inta badan xaaji maco hadduu yaa riinkaaga maqlo, riinta rugtooy, adoo markasta tacbaani, then hadhow haddaad tiraahda haa waa ahay positive, waa ma lagu aaminayo, waa laga aamin baxaa, because bil walbaaba wala camal iska tahay, sooma? Anyway, waa xanuun jiro. Kaasna waxaa lagu ogaan karaa hormoonka iyo adiga oo isdejiyo, caadi iska dhig. Okay, xasil noqo. Haddaa positive pregnancy aragtid, lalabadii iyo adiga dhan aa qasanta aad dareentid, then waa walaci, waa waxaa rabna, sax, waa jiro oo aan aqbali karno. Laakiin adoo negative haysto, walacna u eg, waxbaa qaldanaan karo, isi soo baar. Maanta waxa waaye wax badan afkaagay kaaga xiran tahay. Dhakhtarka markaa iswareysanaysin waa inaad tiraa: "Dhakhtaro, caadada waa helaa, laakiin bil walba caadada kor waa xanuunsadaa." Maybe in special dhiig lagaa baaro oo lagaa baaro waxyaaba jirjiro oo dhaqaatiirta ay fahansan yihiin. Hadhowta lagu dhaho saasay waxu jiraan, iyo in lagu dhaho waxba ma qabtid. Hadhow waxay kusoo biyo shubanayna aad iska dhaadhicinaysay, caadi iska dhigayno. Ya nafta beenay kuu sheegay marmar moogdo. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haa, waa cilad jirto in loo ekaado walac bil walbe caadada ka hor. Salaan sare, intaasaa uga jawaabi karaa. Baaris dabadeedna Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dad badan xataa intay dareemeen ay u malaynayeen been, laak jirkoo been u sheegaayo, ilmeyba haysteenba no. Ani xataa waa igu dhacday, waa idinkaga sheekeeyey. 3 bilood anoo walacaa is arkay, xanuuna u malaynaya. Waxaa isku kay qabta quuman iyo hargab iyo wixii wajacwajici aan dareemayay iyo wax la isku kay qabta no. Uurna waa kuule. So anoo isdhaha goorma baana doonaa, iscateen xataa isku diyaarinayo, waaba yaa waa lay guntan yahaybo.
See la yeelahay? Caadi le u baaqday, danaheygaa raacday. Mar kalena saasoo kale isma ogeyn, daandiistay waxbaa ballan kulaha. Gabadha maskiinta meesha ka shaqeynaysa le, kheyr Allah siiya, waxay tiri, "Ma uur amaa leedahay?" Ilmo yaryarna waa watay oy daba ordaayeen. Markaas waxaan iri, "Ma ogi." Isoo baaray tiri, haddaa isbaaraba positive, 2 bilood iyo hodhodho asii barooyaa. Waa xanuunsanaay, laakiin maanaa isku dhufsadahe? Ma isku dhufsanin. Mararka qaarkood saas waa iga dhaaf jirkii waaye, beentii ii sheegooyaa, wixiisi laa waa jirkeyge already waaba guntantaa bishaan. Marka waa labada waxoo laysku qaldo, okay? Lalabadaasi waxaasiyo caadada soo socoto iyo uurka intii xaasa. Weliba gabdhahaana xaaska ahayn maskixiin way ogyihiin uur male maahno, automatically dhakhtarkay ballansanaa, hormoonkay soo baarayaan. Haddii lagu dhago, ah, waa laygu dhagay, waa ciladaasaa jirto. Haddii kalena way fiican tahay. Dhabar xanuunkii waxaasi waa ma aqaaninoo adi kolley jimicsi laanta iyo adhano culays saaran jirkooda iyo nafaqa darre iyo wax lee keeni kara, sax. Laakiin gabdhaha xaaska waa ku gacan galeen meesha. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan gabar walba siday jecesha oo kheyr Allah u yeelo, aamiin. Su-aashaasna intaasaa uga baxay. Yes, way jirtaa lalabada caadada ka hor walac loo mudo. Haye, dhammaantiin gud laga idin leh. Asalaamu calaykum.